Fanaanada Soomaaliyeed waa la sixray si nolosheeda loo soo afjaro. Heer sixirku wuxuu gaarsiiyey in sariirta uu fariisiyo ay noqotay. Markay bilowday cilaajinta nafteedana, fariimo kala duwan baa loo soo diray oo cadowgii u soo diray. Sanado badan ayay sariir dul saaran tahay sixir dartiis, ayna dhakhtar iskaga daba wareegaysaa, iskaga daba wareegaysaa, hadba waxay ku sheegayaan aan macno lahayn. Waxaad arkaysid ama injir ha ahaato ama quraanjo ha ahaato ama doolli ha ahaato, xanuunada ruuxigaaba xiriir la leeyihiin sixirka iyo xasadka gaar ahaan. Haweenaydan markay iga sheekaysay qisadeeda, aad iyo aad baan uga naxay. Xitaa heer waxay gaartay jirkeeda meelo badan inta la jarjaro meelo kale lagu kakabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ka waran haddii noloshaadu ay kuugu socoto si farxad leh, waxba aysan kaa qasnayn, yool iyo hadaf dheerna aada hiigsanaysid, hawshuna aada aaminsan tahay inay iskugu kaa dubaridan tahay, wax kaa kala daadsan aysan jirin, farxaddu wejigaada laga dareemayo, qalbigaadu dareemayo, noloshaadu habi ay tahay. Kadibna aadanaha qaar ka mid ah bini aadanka farxaddaas iyo noloshaas aada haysatid intay quuri waayaan, ay ka naxaan wanaaggan iyo farxaddan iyo noloshaan habigaad haysatid, ay acmaal shaytaan kuu abaabulaan, kadibna ay noloshaadu noqoto mid meelay ka socoto iyo meelay u socoto la kala garan waayo, actifnimadaadii ay baaba'do, farxaddaadii ay guurto, xanuunku uu sariirta ku fariisiiyo. Inta lagu sameeyay acmaal shaytaan, noloshaadii la xasday, la sixray, balaayo dhan lagu sameeyey. Waxaan idiin sidaa qiso ku saabsan fanaanad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fartuun Cumar, oo ilaa yowmina haadaa dhibaato sixir sida ii muuqata markaa hadalkeeda arkay inta loo sameeyey sariir ku fadhida sanado badan. Sanado badan ayay sariir dul saaran tahay sixir dartiis, noloshiina laga soo xiray, ayna dhakhtar iskaga daba wareegaysaa, iskaga daba wareegaysaa, hadba waxay ku sheegayaan aan macno lahayn. Ilaa yowmina haadana dhibaatada ay haysato. Fanaanadan horay aniga uma ogeyn ilaa iyadoo ay la soo xiriirto, fariin ay WhatsAppka iisoo dhigto. Kadib fariinta ayaan furay, cod ay iisoo duubtay iyo muuqaal aan YouTube-ka Badbaado soo dhigay hadda ka hor oo ay isagana iisoo sheergaraysay, oo ay tidhi muuqaalkaasi macluumaadkaad ku sheegtay baantaan sameeyey ayaa sida tan dhacday. Sidii dhacday baan rabaa inaan idin dhegaysiiyo oo iyadoo afkeeda ay nooga sheegayso.
Asalaamu calaykum sheikho, waa ku salaamay. Sheekh Badbaado walaalkii waa ku salaamay. Walaalow, horta mucjisooyin baan arkay. Horta sideeda anigu waxaan ahay hooyo xanuunsan oo intii 4 sano ah hadda sariir lagu aruuriyey, aan kici karin, lugahay gacmaha laga haysto. Marka anoo YouTube-ka iska ordahayo, quraamo iyo ruqyo iyo iska dhadhegeysanahaya buu iisoo baxay quraankaagan, maxaa barnaamijkan sheegaysa iisoo baxay. Waan soo qaatay. Saddexdii beri baan sidii sameeyey, biyihii baan soo qaatay, waan ku tufay. Horta maalintii koowaad waxaa igu dhacday miis weyn oo gurigeyga yaalla oo muraayad weyn saaran tahay qadada baa intuu duulay isagoon qofna taabanin, gabar yaroo aan dhalay korkeeda muraayadii bay martay, dhulkay ku baaba'day. Alxamdulilah, waxba Ilaah igama gaarsiin ilmihii. Halkaas iga maxay tahay maalintii koowaad. Maalintii labaad baan akhriyey. Markaan sameeyey, gabar yaroo aan dhalay oo iskuulka aaday, iskuulkii bay ka timid. Marka iskuulkii ka timid bay anoo sariirteeda saaran bay ii timid, waa isoo ag istaagtay. Markay isoo ag istaagtay baa halkaas fooda ah baa waxa uga socdaa qamaarka iyo madaxa saaran tahay, meesha wejiga agtiisa ah baan wax yaroo bahalaho ku socda. Markaan qamaarkii baan ninaa, bal soo dhawo bahalka, maxay tahay quraanyada madaxa kaaga socota? Waan soo qabtay qamaarkii, baan gabadhii ka bixiyey. Madaxeedu waxaad moodaa cantoobo maaragtay injir ah, Ilaahay baa iga sarreeya, cantooba haddii in lagu daadiyey tin iyo waxay noqotay hal tin iyo hal bahalahay noqotay madaxeedii. Maantaas ay baxaysa, maalintii ku horreysay baa intaa madaxeeda dhaqay oon shanleeyey oon dabay baan diray. Calashaan madax wasaqa iyo madax dhibaato midna muusan ahayn, tin iyo waxay noqotay bahal gabadhii madaxeedii. Qaracan meesha waan qaracmo, waa la kala cararay oo madaxii baan gabadhii daawo ka mariyey oo looga fooneeyey oo wixii waa laga bixiyey. Waa maalintii labaad. Maalintii saddexaad baa kuusoo hartay. Maalintii saddexaad markay ahayd 5tii subaxnimo baa wiil walaalkay soo kacay, musqushuu galay, meeluu iska marmarahayay, waxba guriga ma oolin, qolkiisuu galay.
Lixdii markay tahoo aan gabadhii yarad iskuulka u kici iyo aan iri orod galbay, soo baxday qolkayga iridiisa maraysa, cirka ka dhawaaqday. Markay igu soo laab, maxaa dhacay? Haddaan fiiriyey iridayda gurigayga, qolka aan jiifo ilinkiisa albaabka ah, albaabkuna waa ii ballaqan yahay, ma xiro. Iridda meesha albaabka laga xiro oo guriga laga soo gelayo, cagta laga saarayo qolka, baa waxaa yaala bahal dooliyo weyn oo meyda. Hal sac ka horna ma oolin. Bes saddexdii barsaasaan sameeyey, waan kusoo raadiyey, meelaan kaasoo raadiyaan waayey. Waxaan isdhahay sii wad, maamo eedada iga diiday. Waxay tiri qur-aankan haddaan sii wada annagoo dhan baa nalaynaysaa, waa la baqay gurigii, annagoo dhan baana baabiin doontaa baa layiri, waxda baa nagu sameynay, jooji. Marka saddexdaas mucjisaa sheekho igu dhacday.
Aaday umahadsan tahay hooyadan. Marka ugu horeysa horta in aan codkeedan iyo fariinteedan adeegsado oo aan idinla wadaago way ogolaatay. WhatsAppka igala soo xiriirtay, muuqaalka ay ka faa'iideysatay ayay iisoo dirtay. Muuqaalkan arrimaha aad ku sheegtay ayaan sameeyey, waana haweeney xanuunsan, dhakhtarna ka daashay, ku rafaaday, ku googo'day. Muuqaalka waa kaad arkaysaan oo dib baad macluumaadkiisa u raaci kartaan. Kadibna codkaas iisoo duubtay. Muuqaalkan khulaasadiis waxa weeye 3 maalmood ayaa maalin walba waxaad samaynaysaa Suuratu Ikhlaas iyo Aayatul Kursi iyo magacyada Ilaahay ka mid ah aad biyo ku tufanaysaa, cabaysaa. Suuratu Ikhlaas iyo magaca min 41 jeer, Aayatul Kursina oo dhexda ku jirtana waa 3 jeer. Biyahaad cabaysaa, subaxaad samaynaysaa, duhurkaad samaynaysaa, habeenkii baad samaynaysaa, 3 bilood min 3 jeer. Marka macluumaadka waxaa ka mid ah aan ku tilmaamay xanuunka ruuxiga jirkaada ku jira, hadduu sixir noqdo iyo haddii wax kale noqdo, isbedel baad dareemaysaa. Jaw hooyadan isbedelkii waa dareentay, laakiin anoo ka xun isbedelkii waa joojisa. Calaamadahaas markay maalin walba aragtay, maalintii koobaad ay samaysay calaamad bay aragtay, maalintii labaadna calaamad kale ay aragtay, maalintii saddexaadna calaamad kale. Waana cabsadeen dadka guriga, waa iyada dhahaysa jooji baa laygu yidhi, sidii baan ku joojiyey. Meesha aan Soomaalidu isku fahmi la'aan aan isku dirirno waa halkan. Markay qur-aanka bilaabaan, markay adkaarta iyo ruqyada bilaabaan, ay xanuun dareemaan, waa joojiyaan wixii. Walaalle, sirtan qofku ku jecel baa kuu sheega, qof kastaan muslima la hadlaya. Qur-aan haddii lagugu akriyo ama aad adigu akhrisatid ama aada dhegaysatid, haddaad xanuunsatid, qur-aanka weeye caafimaadkeeda. Walaalle, ha kala joojin, bilaahi calayk. Cadowgana ha isu jebin jirkaada ku jira. Mar haddaad xanuunsatay, lianna waxaa jirta awood jirkaada ku jirto diidan kaa hor istaagaysana qur-aankaas sii wadid. Awood kastayna bixinaysaa awooddaasi oo aad ku joojin kartid qur-aankaas. Mar lagu xanuujiyo, stressku kugu bato, waa xanuunsaday, waa xanuunsanaya qofka. Haddaa isbedel dareentay, ruqyana iyo qur-aan is saaraysid, wad wad, waa halkaana farajkaadi, dhabbihii farajkaad saartay. Qur-aan weeye, jooji baa la waana laynaysaaba. See qur-aan dad u laaya? Wuxuu laynaya waa cadow. Waxaad arkaysid, ama injir ha ahaato ama quraanjo ha ahaato ama dooli ha ahaato, xanuunada ruuxigaaba xiriir la leeyihin sixirka iyo xasadka gaar ahaan. Marka waxaa la dhici kartaa, aan malahayguna u badan yahay, dooliga maalintii ugu dambeeya ee aragtay ee guriga isagoo baktiya lasoo dhigay, waxaa laisku dayayaa sixir gabadhan loo sameeyey in la cusboonaysiinayo. Ilaa iyadu daawaday bilowda soo maahan, wuu naaqusayaa xanuunkii, wuu naaqusaya, hoosu dhac baa ku imaanaya. Si loo cusboonaysiiyo khaadimkii jinka ahaa ee adeegayana sixirkan loo wakiishane, wuxuu isku dayayaa meesha inuu ku hayo. Marka cusboonaysiin sixirkaa dhici karta. Injirta iyo quraanjaduna waa la mid, xasadka iyo sixirka calaaqooyin bay la leeyihiin. Marka waxayna cusboonaanayaan oo guriga aad ka nadiifinaysid baa dhici karta. Waad u joojisay soo maa? Dee way say rabeen. Marka si gaara marka ula hadla, waxaan ku yidhi dariiqadan 3 beri adiga waa kaaga badan tahay, hawshaada waa hawl weyn. 3 bilood baad wadaysaa aan ku yidhi, maalin walba 3 bilood. Insha Allahu tacaala sariirtana waa ka kacaysa 3 bilood. Soo daawo mina arag dhakhtarku qoru yidhahdo hal sana ha socoto, bilooyin ha socoto, maalmaha socoto, isbuuc ha socoto, 3 biloodood baan ku yidhi. Iyo arrimo kale aan u sheegay, insha Allahu tacaala u niyeyso. Laakiin waxaan rabaa halkaa inaan kula wadaago qisadan cajaa'ibkeeda iyo inaadan joojin ruqyada markaad samaynaysid. Dhib hadduu kaa hor yimaado, waa maslaxadaada, ha joojin. Hooyadan Furtuun Cumar baa la yiraahdaa, fanaanad bay ahaan jirtay, hadda ma ahan sida iyadu ii sheegtay, afkeeda iga sheegtay. Anigu horey uma aqoon runta markaan ka hadlo. Macnaha laga yaabaa hadda ka hor inaan maqlay waa macquul oo aan iloobay, laakiin aqoon saas ooma lahayn. Markii hadalka ii dhammaysay, waxaan u sheegi karay aan u sheegay, xataa adkaariya aan u diray, bay waxay ku tiri aan isku kaa sheege, fanaanad baan ahaan jiray oo xataa intuusan xanuunku igu dhicin ka hor baan fanki iskaga haro ka toobad keenay. Fartuun Cumar baa la yidhaahdaa bay tiri. Waxaan ku yidhi ma maqal mana xasuusto, yani laga yaaba hadda ka hor inaan maqlay laakiin aan iloobay, laakiin hadda ma xasuustaan ku yidhi, ma garanayo qof noocaasa ahaa bay tiri. Markii baan saas garay, macnaa waan baaray, waxaanba ogaaday oo arkayba Inay ahayd fanaanad hore, fanaaniintii hore oo qaraamiga maahan, kuwii dhexaa marka dhigi karnaa. Ilaa dadka qaar waxay dhahaan fanaaniintii hore, fanaaniintii dhexe, kuwii dambe oo fanaaniinta waaweyn ama Ingiriis ha joogeen ama Maraykan ha joogeen la heesaysaan arkay. Iskalaaji baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Dalmayaraa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa xataa Muqdisho maray tagtay oo dhalinyaro kale oo dayaxdanuusa ka mid ay iskula jireen, yacni kuwa Ingiriiska jooga, dad fanaaniin badan waaweyn, Ilaahay baa weyn. Marka fanaaniintan hadda fanka soo doontay ee dambe ee fanka kula soo biiray foolxumada, ayagoo fool xun iyo ayagoo af xun iyo ayagoo ficil xun oo iyagu fanka isku khasbaya, ciriirsanaya, xoogsanaya, maba ahanba. Waxaan dhihi karnaa waa mid uu fanku asagu fanka u baanaa, iyada waxay iskaga daysay fankaas Ilaahay dartiis, iyadoo xataa xanuunsan, isagoo fanki iyadoo u baahan yahay, jaanisyo badan ku haysato. Komitida qaar, muuqaalada qaar markaa raacay, dib u raacay, qaar waxay leeyihiin fanaanada xaggee ka dhacday, war fankaa u baahnaa, war xaggee aad, cadow baa helay. Laakiin adigu xumaantaasa ku dhiirigelinaysaan iyo khiyaaligaas. Su-aal ahayd baan weydiiyey, fankii wixii aad ku jiri jirtay ka war, nolol noocay? Waa khiyaali bay tiri, iyo been iyo stress iyo khuraafaad. Fankeedaas iyo howlaheedaas iyo towbadeedaas waa wax u gaara oo Ilaahay kala iyada iyo Ilaahay ka dhexeeya. Marka anigaan baaray, waxaan ogaaday iyo haweeneydan waxa loo sameeyey iyo hadalkeedan waxaan ka ogaaday iyo wixii anigu aan soo bandhigay ee ay samaysay. Insha Allahu tacaala waxaan kale hadda aan kula taliyeyna samayskay samaysay kadibna waan arki doonaa. Haweeneydan markay iga sheekaysay qisadeeda aad iyo aad baan oga naxay. Xitaa heer waxay gaartay jirkeeda meelo badan inta la jarjaro meelo kale lagu kakabo. Dhakhaatiirtu waxay tiri meel bay wax saarayaan, markaas waxay leeyihiin waxaa jira kansar weli jirkaada la qabsan oo warwareegaya, xagga hadda kelidu jooga, wadnuhu maanta jooga. Mar waxay leeyihiin bay tiri jirkaada qaybna wuxuu noqday mid adag kusoo weeraraya, qaybna mid ku difaacaya. Marka jirkaada waa isweerarayo ishaya. Wixii cillad inay meesha ku jirto dhakhtarku wuu arkaya, laakiin wuxuu fahmi kara ma aha. Waa xoolo shaydaan, awood sixireed iyo awood shaydaan wey. Taasna daawadiisu rasmiga ruqyaday ahayd. Cadow markaad rabtid inaad la diriirtid waa loo soo tababashaystaa, waqti dheer inuu kugu qaadan karana waa lasoo niyeystaa. Laakiin haddaad cadowga isku kaakicisid oo laba jeer iyo wax taataabatid, xanuunka isku cadow aad isku kaakiciso ku haystay waaye, inuu kusii xanimo, kusii dhibaateeyo, markaas sii gudagelaya. Adoo xabsi ku jira haddaad isku daydid inaad xabsiga ka fakar rabtid oo lagaa dareemo, maxaa lagugu sameynaya? Qolka ugu xun ugu harisan baa lagu xiraya, waana lagu dilaya, lagu garaacaya. Xanuunka sixirka ama xasadka haddaad isku tuhmaysid oo rabtid inaad iska daaweysid, waqtigiisa usoo qoondee, waqti dheer inuu kula qaadan karo usoo qoondee. Hataa taabasho iyo mar qur-aan lagu akhriyey iyo kaakicin baa la yihahdaa. Waxaas wuxuu dareemayaa xanuunkii inaad jirkaada ka sifayn rabtid, idan wuxuu isku dayayaa inuu isku sii hayo meesha, dhibaato kale laga yaaba inuu kuusii geysto. Marka qur-aankiisa saaraysid, soo go-aanso, waqti usoo qoondee, taladaada soo ururso in aad qur-aankaasi ka meelkeysatid, waxaana ka takhallustid mooyaane inaana dib uga noqonayn, aamin. Laakiin laba bira isaaray, saddex isaaray, afar bir wixii kadib waan iska noqonaya, ama markaan wax dareemo iska joojinaya, iga jooji, waa kula labada qur-aanka. Xanuunkii oo isku kaakicisay, cadowgiina inaad daciif tahay baa tustay, cadowgii waxaan kuu sameeyey inaadan tabar lahayn oo go-aan lahayn baa tustay, idan kusii haysanaya. Marka istimraariyaa la sameeyaa, go-aan adag baa la sameeyaa. Fanaanada ciladaasaa ku dhacday. Qaarkan waxaa laga yaabaa fanaanada inaad garataan, waa macquul, intiina badan waaba macquulba dadka heesaha xiisay inay gartaan, laakiin anigu hore uma garanay xaqiiqatan. Laakiin markaasaa jiray inay haweeney caan baxday oo haweeney horreysay tahay baan arkay. Sidaa darteed Ilaahay usoo barya in Ilaahay dhibka ka dulqaado, in Ilaahay faraj khayr qaba ku siiyo aayaadka Ilaahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhiro u asturo, bimacnaa wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu kurbada iyo dhibaatada ka dulqaado, nolosheedana uu soo celiyo. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa qof kastoo xanuunsan, xanuun ruuxii la xanuunsan, Ilahay ka dulqaado. Qof kastoo qof kale waxaa ku dhibaataynaya inuu Ilaahay halaag Ilaahay bido ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Fanaanada Soomaaliyeed waa la sixray si nolosheeda loo soo afjaro. Heer sixirku wuxuu gaarsiiyey in sariirta uu fariisiyo ay noqotay. Markay bilowday cilaajinta nafteedana fariimo kala duwan baa loo soo diray oo cadowgii usoo diray. Kadibna waa cabsadeen oo iyadii qoyskeedu waxaa layidhi naga jooji. Balse hadday sii wadi lahayd faraj badan baa sii arki lahayd. Qur-aanka isa saaraysa howlahana wax badan bay ku dareento fududayd, yani yusri oo fudayd ah, laakiin dhammaystir buu u baahan yahay. Dhammaystir, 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 insha Allahu tacaala. Daawada waa aayaadka Ilaahay, meel kale kuma jiraan. Naftaada ku bilow, ciddii ku saari kartana waad aaminsan tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ola kaalmayso. Jazaakum Allahu khayra.